بسم الله، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa kadib, إخوة الإيمان, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh awalan wa aakhiran. Barnaamijkan qiimaha badan, mu'tamarkan ee sanadkii saddexaad inoo socdo, nagu wada kulmiyey, maantana aan maalintii saddexaad aan ku jirno, muxaadaraad badanna ay noo baxeen, kuwa badanna ay noo dhiman yihiin ilaa iyo birrito hadduu ilaa yidhaahdo. Culimmadeenna barakaysan ee qaaliga ee qiimaha badan ee meelaha dhaadheer nooga imaadana ay nala joogaan, aan ka wada faa'iidaysanayno. Dhammaanna aan leenahay walaalaha khayrka jecel ee saaxada soo buuxiyey inta soo socotaba, khayrka ha laga wada faa'iidaysto, aan kulligeen u noqonno maaragtay taageero diinteenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu yeerayo: "In tansuru Allaha yansurkum." Haddaad diinta u gargaartaan, Ilaahayna uu idiin gargaari doono. Waxaan maanta muxaadaradeenna labaad aan ku gelaynaa sheekheenna Doctor Sheekh Cali oo inoo geli doono oo macruufa aan tacriif iiga baahnayn. Kelimada iyo muxaadarada uu noo geli doonana ay tahay sidee caruurta looga ilaalin karaa in ay qalloocsamaan. Waxaad mooddaa mawduuc aad aan ugu baahi badannahay waaqica Yurub aan joogno, ilmaheenna aan u baahannahay waayo aragnimo iyo talooyin aan culammada ka helno saan u ilaalin lahayn. Waxaan leeyahay fadiilatu Doctor Cali, falyatafadal mashkuura.
كم دقيقة؟ كم دقيقة؟ كم دقيقة؟ الوقت كم؟ 15، 20، 30، شو؟ طيب. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Run ahaantii mowduuc aada u ballaaran weeye una guda weyn. Mar haddii la yidhaah laga hadlo owlaadda iyo sidii loo badbaadin lahaa, waayo waa nicmada ugu weyn ee Ilaahay uu addoon uu siiyo. Nicmadana marka ay weyn tahay waxay u baahan tahay in la xajiyo oo gacmaha lagu dhigo oo qofka uu aad iyo aad u ilaashado. Ilaalinta la ilaalinayana run ahaantii waxay noogaga baahan tahay in aanu la nimano dhammaan wixii lala iman lahaa oo strategy ah ee yaryarka lagu badbaadin lahaa. Waxaanu ku jirnaa waqti tarbiyeynta la tarbiyeynayo owlaadda aanay ahayn tii hore aad u taqiineen maaha, ama dadkeennan waaweyn lagu soo tarbiyeeyey. Maxaa yeelay innagu fasaadka in aan lugahayna ku raadsana mooyaane fasaad nooma iman jirin. Halka maantase fasaadka adoo gurigaaga ku jira ayuu jaabkaaga ku jiraa, ayuu miiska kuu saaran yahay, ayuu ku hor taagan yahay. Marna waa TV, marna waa cajaladaad ku tuuratay, waana marna waa barihii bulshada iyo qiimaheeda kala duwanaa. Keeraad dhashay ee aad isleedahay awaamiir baad siin kartaa oo fariiso iyo istaag iyo fakarka adigu aad doontay inaad ku shuban kartid maha sidii hore. Dad kalea kula tarbiyeynaya, dad kalea kula wadaaga. Intaasoo macallin buu leeyahay, arday kalena wuu ku kalaas yahay. Waxaadna kusii darsataa mar hadduu og yahay inaad muslim tahay, hooyo muslimada aad tahay, aabba muslim qofkii uu yahay, oo aad og tahay ama uu og yahay inaad ka dhiidhiyeyso dhaqanka kan ee xun ee yaryarka ay ku dhaqmayaan. Kaaga yar markuu ogaado ama kuwa yaryar markay ogaadaanna, wuxuu isku dayaa inuu isticmaalo way uu kaaga dhuuman karo, hab uu noocan ma kaaga qarin karo. Sirta aad ka ogaan kartid 10% ilaa 5 wey, oo weli ku salaysan uun baahihiisa. Amaruu isleeyahay xaaladdu ay kugu xumaatay, gaar ahaan markii intimidation uu yimaado oo loo hanjabo, uu is yidhaahdo amaba laga takhallusaa, markaasaa laga yaaba inuu sir yar kula wadaago. Laakiin siraha iyo sirta uu ka yaru haysto ee ta yaru ay haysato ama uu qarsanayo ama ay qarsanaysaay inaad ogaatid aad bay u adagta.
Taa marka waxay keenaysaa marka dadaalkii lanagaga baahnaa oo ah tarbiyada inuu noqdo mid isagu aad iyo aad u laba jibaaran, oo juhdigii la gelin jiray waagii hore juhdi ka badan inaan la nimaado. Halkan waxaa ku jira qolo lagu magacaabo atheists oo ugu yeeray inuusan ilaah jirin. Halkaa waxaa jooga niman iyagu secularism aaminsan oo leh war diinku isagu jimcaha iyo marka masaajidka lagu jiro in lala soo bax maaha, gabadhanu xor bay u tahay markay magaalada wareegayso inay xijaabka iska dhigto oo cidday doonta la fadhiisato oo meeshay doonta ay ka dhacdo. Kuwa kulahaa jira oo diinkani wax qiimaha kuma laha nolosha inteeda kale. Waxaa jooga mid isagu ibaaxi ah oo wax walba ay u bannaan yihiin. Waxaa dhibaya kelimadda ah zina xaaraam ah, khamra xaaraam ah, riba xaaraam ah, waxbaa la xaaraantinimeeyey, maba maqli karaba. Oo qola shaqadoodu sidaa tahay. Halkaa waxaa jooga qolyihii kale iyagoo diimaha waday, albaabka kugu soo garaacay oo kaa faa'iidaysanaya dacfigaaga halka dhibaatadu ay kaa haysato, kuu muujinaya raxmad iyo garab istaag. Qola socdaa jira. Waxaa jira dad kale iyaguna dharkii islaamka kula huwan oo muslimiin nala ah oo nala tukanaya oo nala soomaya, nala salaadaya, laakiin qeyb diinta ka mida oo haddii la waayo diintu diin aanay noqonayn buu rujisanaya, oo ah isagoo kale xadiidka rasuulka xaggaa naga dhig, uma baahnin, qur'aanka ayaanu rabnaa iyo intii ka soo hartana caqligeenna. Halkaa marka waxaa inoo muuqda khatarta inagu soo wajahan. Walidaalika waxa ay tirakoobyada recent oo statistics la sameeyey waxay muujinayaan waddamada Ingiliishka looga hadloo dhan, waddamada luqada Ingiliishka aad aad u xoog badan tahay, ama hadday noqon lahay halka UK, halkay noqon USA, hadday noqon Australia, Ingiliishkuna waaba luqad meel walba loogaga hadlo. Meelaha inay yihiin meelaha keliya ilxaadka wax lagu magacaabo ama ilahdiidku aada ugu baahsan yahay. Waxaa laga yaabaa kuwan aanu dhalnay inay aada noo ixtiraamaan, laakiin haddii la qodqodo, su-aalba su-aal kale loo dhiibo, su-aalba waxbaa kuu soo baxaya, wuxuun percentage unbaa ku fakaday, ama macallinka kalaaska u dhigaya ha ku shubo, ama asxaabta waxa kala soo ka soo qaato, ama ha akhriyo, ama baraha bulshada ha ka soo dhufsado, wuxunbaa marka la qodqodo ama is yidhaahdo haddaad independently u hadli kartaa si xorriyada iyada ku khadbaysa aana jirin, inuu soo butaacaa laga yaabaa. Marka Ilahay waxaan weydiisanayna inuu noo ilaaliyo, innagana na ilaaliyo. Haddaba maxay nala gudboon marka si markaa loogaga gaashaanto ayuu darsigu ku saabsan yahay? Horii horaanba waa inay naga dhaadhacsan tahay in Ilaahay inuu owlaad ku siiya horta nicmo weyn inay tahay. Nicmada iyadaana oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka isagoo ambiye kale ka hadlaya buu inoogaga warrama: hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan طayibatan inaka samiicu adducaa fanaadat almalaa'ikatu huwa qaa'imu yusalli fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka. Ilahu gacmaha u ritay Nabiyullaahi Zakariya kadib markuu arkay cajaa'ibta Maryama uu ku arkay iyadoo meel uun ku jirta mixraabkii oo Ilaahay raashinno kala duwan iyo khudaar kala duwan soo hordhigay iyo fawaakih kala duwan, buu intuu la yaabay oo markuu su-aasha weydiiyo ay ugu jawaabtay in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, wuxuu yidhi Allaha bigayri xisaab wax arsuqaya, annagoo inaan gacmaha u rito maadaama awlaadaan u baahanay. Nicmada inuu Ilahi subxaana wa tacaala uu nagu baraarujinaya wuxuu yidhi: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun. Aayaddan waa aakhir suurat Alfurqaan wey, kadib markii laga soo helay cibaad الraxmaan: wacibaad الraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Markii lasoo taxay tilmaamayaasha ay leeyihiin addoommada Ilaahay u gaarka ah ayaa gunaanidka Rabbi wuxuu leeyahay astaamahooda waxaa ka mida Ilaah bay waxay weydiistaan oo yidhaahdaan: Ilaahayow, kuwa aanu dhalnay oo daraariida inoo ah iyo lamaanayaasheena ilaahu maaragtaa qurata acyun nooga dhig, waxay ilku qabowsato. Ilku qabowsato waa maxay? Kan yar adigu dhashay markii sida aad rabtay uu socdo oo ah sida Ilaahay raalli gelinaysa, Oo aad aragtid inuu waqtigii hore intuu soo tooso madrasada uu tago oo iskuulka ka soo laabto, kadibna wixii sugayay ee homeworkii uu sameeyo, uu fadhiisto, ka shaqeeyo, kadib markuu iyar seexsado, kadibna uu ma aragtaa qur-aankii u fadhiisto oo uu aqriyo, adiga ku ag fadhiyo, oo uu markuu dibadda u baxayo ku weydiisto, waqtigaad u qabatid, aanu yani ishaadu way qabowsanaysaa, isagoo kuu ducaynayaad arkaysaa, iyadoo kuu ducaynaysaad arkaysaa. Qur-aankii oo laleeyahay tartan buu maaragtay uu ku gudbay, tartan bay ku gudubtay, number one buu noqday, number one noqotay, qurata acyun wey. Maxaa yeele halkaa waxaa qalbigaagu qaboobayaa, ishaaduna way qabowsanaysaa. Laakiin markaad aragtid isagoo nooc kale ah, dharkiisu nooc kale ay yihiin, muuqaalkiisu muuqaal islaam aan lagu astayn karin ah, markuu baxo dadka uu raacayan ay yihiin qolyihii drugska gadayay, markuu guriga ka maqayan welwel uu kugu hayo, is leedahay talo ma waxbuu dhaawici doonaa, ma isagaa lasoo dhaawici doonaa, waqtiguu doono guriga uu soo galo, aanu tukanayn, aanu soomayn, aanu salaadayn, kelmad yar markaad tidhaahdana shan uu kugu jawaabayo oo kuwii ka daran, hadal xun mooyaane hadal fiican aadan ka maqlaynin, wax uu ku tooran yahay ama uu ku fadhiyan aanay jirin, qurata acyunin maaha. Saa darteed si loogaga gaashaanto, qeyb ducadaada ka mida waa inay noqoto qurati acyun. Ilaahayow, waxaan noo hibaysaa haddiiba owlaad aadna siinaysid kuwa ishaydu ay ku qabowsato. Halkaa marka ducadii waxay ka mid ahayd cibaad uraxmaani. Ilahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu tilmaamay: waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Xoolaha Rabbi idin siiyey ee awlaadda Rabbi idiin hibeeyey in imtixaan yihiin. Wanabaluukum bishari waalkhayri fitna. Nicmadana waa imtixaan. Haddii nicmada laga qaadan waa imtixaan, haddii khayr lagu siiyo waa imtixaan, haddii shar ay kugu timaadana waa imtixaan. Halkaana iyadan waa macno markaa meeshiisa leh. Hadda waxaan rabnaa inaan tilmaano yaa ku dayasho mudan maanta. Waxaa ku dayasho mudan ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy aakhir suurat Aracd: walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Adiga waxaa kaa horeeyay rusul, rusushaas way guursadeen oo xaasas baa u joogay, ciyaalna way lahaayeen. Haddaba markii intaa uu yidhi kadib buu Rabbulcaalamiin haddana inoogaga warramay taariikhdooda. Wala qisas alambiya fi lqur'aan alkariim warusul keliya maaha mid iyadu ku salaysan jihaadkii dheeraa iyo halgankii dheeraa ay galeen oo ay ku sugeen kelimatu laa ilaha illa keliya lagama hadlin, bal waxaa laga hadlay, Ilahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay guurkooda, wuxuu ka hadlay owlaadooda, wuxuu ka hadlay tarbiyada owlaadooda. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay inaga dersi inoo noqdaan, dersi aanu ka dheehan karno, wax nolosheena aan ku tadbiiqin karno, innagana inoo noqda wixii ilmaha lagu tarbiyayn lahaa. Waad ogtihiin maanta Western studieska, daraasaadkan gharbiga ah ee reer galbeedka, waxa la qoray ciiddaasay ka badan yihiin. Intaa waxaa laga hadlaa nurturing, educating, training, sidee ciyaalka loo tababari lahaa. Laakiin iyagu wadda bay leeyihin, anigu waddaan leenahay. Waana la soo ogaaday waxa waddada saxda inay tahay tan Islaamka dadku uu ku tarbiyeeyo, Islaamka tan uu ku tarbiyey inay tahay. Waa la isqaadqaaday, daraasaad kalea la sameeyey, xun baa la sameeyey, laakiin aakhirka mar walba ee la isbarbar dhigo systemka islaamiga ee madaarista iyo tarbawiga ah iyo systemka qolada reer galbeedka, waxaa soo baxo kan Islaamka annahu yuthbit najaaxahu, inuu isagu number one u yahay. Soo ma ahayn buxuuthii hadda ugu dambeysay ee laga hadlayay co-education system oo ah wiilal gabdha in la isku dhex daayo galaaska marka ay wada galaan? Waad ogtihiin inta articles ee maqaalaad la qoray, intu waxay muujinayaan meelaha ama iskuullada iyo madaarista iyo jaamacaadka iyo collegeska wiilasha iyo gabdhuhu kala saaran yihiin, gabdhuhuna si gaara u bartaan, wiilashuna si gaara u bartaan, isku mid maaha. Resultiga waxaa badan kuwa la kala soocay. Kuwa la kala soocay ardadu waa high levelkooda, hadday noqon lahay heer jaamacadeed, hadday noqon lahay heer institutionska kale ee kala duwan, hadday noqon lahay heer school. Taasaa caddaatay siiba secondary schoolka marka la mariyo. Halka markay taagan tahay meelaha co-education systemka oo ah ha laysku dhex daro, ha laysku daro, wiili gabar has garab fariisteen, ha ka wada shaqeeyeen, taskigii loo wada diray, projectii ha wada diyaariyeen, waxaa la ogaaday in xagga performancega amaba waxbarashada inay hoos u dhacday. Amrica articleka laga qoray, Australia laga qoray, wadamo badan baa laga qoray. Halka marka waxaa noo muuqata Islaamku ama maanta ha fahmin ama aanay fahmin, ama wax intay naga xadaan ha iska dhigeen inay iyagu leeyihiin, Fakarka islaamka ee tarbawiga waa fakarka keliya ee jira joogina doona, laakiin innagaa laynaga rabaa muxuu ahaa kaydka kan qiimaha leh iyo macluumaadkan qiimaha leh ina inaga dareennaa laynaga rabaa, inaga naga maqan yihiin. Marka haddaba marka ambiyada aan milicsano, ambiyada waxaa ka muuqata dadaal fara badan. Ilahayna wuxuu leey: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudahum muqtadi. Kuwaaba Ilaahay tubta toosan tusaye oo Ilaahay ku hanuuniya, adiguna raac, waata nebiga la yidhi sal ly slam. Marka waan raacaynaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Nebi Ibraahim baa Ilaahay ka warramay, wuxuu leeyahay: id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Nebi Ibraahim baa waxaa la yidhi waxaad isu dhiibtaa Ilaahay, Ilaahay u hoggaansan. Isna jawaabtiisa waxay ahayd aslamtu lirabbi alcaalamiin. Haddaba kelimat alislaami oo ah waxa Ilaahay iyo qof walba oo aadanaa uu ka dalbay, mi isagu diiday ee gaaloobay waa meeshiisa, laakiin qof kastoo muslima laga dalbay, ambiyaduna ay kow ka ahaayeen. Nebi Ibraahim muxuu sameeyey? Wasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu. Nebi Ibraahim kelmaddii suu u waday buu wuxuu ka dhigay dardaaran. Nebi Yacquub suu u waday buu dardaaran ka dhigay. Waxaa marka cajiiba linguistically luqada qur'aaniga ah Ilahay wuxuu adeegsaday wasa. Maxaa le legacyga marka dardaaran uu yahay oo fariin culays leh la raba in dad kale loo tabiyo, hab dardaaran markay ku timaado way ka duwan tahay hab sheegis. Ilaahay ma dhihin akhbara uu u sheegay, wanaqala, wanama alkhabara, intaa dhan ma adeegsan. Wuxuu wasa lianno dardaaranka waa maxay? Markaan dhinto ayaa iigu daran, aad iyo aad ugu dhega kelimatu laa ilaaha ila Allah, islimada halkaa marka dardaarmu marka bixiyo. Waxaa la mid ah haddana Nebi Yacquub saas oo kale: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Waxa ugu qiimaha badan ee kuwa aad dhashay aad kaga tegi kartid oo ayna tahay inaad uga tagtid waa waxa la xiriira islaamkaas wey. Shilimaadkaan is leedahay xoogaa boosas baan u iibinayaa iyo guryaan u dhisayaa iyo waxbaan isugu aadinayaa, adiga innaga waxba aynaan ahayn oo zero ah aqoon iyo dhan walbaba baa wax samaysanaya. Kan hadda adigu aad diyaarisay ee wax bartay ee meelahan jooga isagaa samaysanaya. Haddaad is leedahay laba cariish buu ku badbaadaya, isagaa dabaqya skyscrapers isagaa samaysanaya. Shilin ha ka fekerin, isagaa samaysanaya. Maxaa naf walba waxay cuni lahayd, waxay cabbi lahayd, halkay ku hoyan lahayd, guaranteed Ilahi subxana wa tacaala ballan qaada. Wama min daabati fi lardi illa cala Allahi risquha, Ilahi subxana wa taala ballan qaada. Marka inaan ka walwalna maaha waxay cuni lahayd, waxay cabbi lahayd, laakiin waa inaan ka walwalno diinkooda wey. Saa darteed marka hadda waa last minute uu naf baxaya buu leeyahay: maa tacbuduuna min bacdi, haddaan dhinto aniga gadaashay maxaad caabudi doontaan? Markay yidhaha nacbudu ilaahak wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim, markay tixeen oo yidhaahdeen adiga Ilaahaaga adiga iyo waxaan caabudaynaa aabbayowga ilaahooda, hal ilaah baan caabudaynaa, ilahan waaxida wa naxnu mukhlisuun. Halkaa marka uu haddii waad dhimata la yidhaahdo iyo hadday geeri timaado, marka adoo qalbi qabow marka adduunyada ka tegi kartid. Adduunyada waxaad ka tegi kartaa adoo runtii ku faraxsan inaad Ilaahay la kulantid, markaad og tahay kuwa adigu aad dhashay ee ubadkaaga ah in legacygii la rabay inaad ugaga tagta halkaa wey. Halkaa marka waa qodob isagu markaa meeshiisa leh oo aan rabno markaa in aan afka ku ballaarino noocan ma. Waxaa kaloo iyadana muhiima, nimankii Yahuudda waxay yidhaahdeen Yacquub wax kaluu ka tegey. Markaasay am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt, id xadara Yacquuba almowt id qaala libanihi maa tacbuduuna min bacdi. Taa marka iyagaa marka lagu soo afjaraya aayaddii hadda oo ay qaybtii markaa la socotay ah. Waxaa la mid ah Nabiyullahi Ismaaciil buu haddana Ilahi subxana wa tacaala ka warramay: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu saadiqa alwacdi, inahu eesh kana saadiqa alwacdi wakana rasuula nabiya wakana ya'mur ahlahu biالصalaati والzakaati wakana cinda rabbihi mardiya. Nebi Ismaaciil baa marka laga hadlay, waxaa la yidhi shaqadiisu waxay ahayd, yani markii nebinimada sababta Ilaahay ustafay marka laga soo tago, wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati, wuxuu fari jiray ahlkiisa inay salaadana tukadaan, zakadana la baxaan. Ilahay agtiisana mid marka raadi ayuu laga raadiyahay ayuu ahaa. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa haddana darsi kale oo nebi ambiyada ka mida oo Ismaaciil lagu magacaabo oo uu dhalay Ibraahim, Ismaaciil ibn Ibraahim, ilan Ibraahim buu ahaa. Ibraahim dardaarankii buu kaga tegey, Ismaaciil buu kaga tegey, kuwii kale markaa la midka ahaa Yacquub buu kaga tegey. Haddaba maa maxay isna intii buu marka gudbinayaa. Hadda marka magacaaga inuu jiro haddaad rabto adigu magacaaga macnaheeda maaha Lineage dheer oo maanta dhan hebel iyo hebel baa ku dhaladaas inaad meesha geshid maahana. Aabbaha wuu tukan jiray, awoha wuu tukan jiray, awoha xaafid buu ahaa, awoha awohiisi wuxuu ahaa xaafid. Kaasaa legacy ah. Tawriith alajyaal marka leeyahay, wax la dhaxal siiyo macnaha way macnaha diintu marka ay muujinayso. Haddaba waxaa kaloo iyadana jirta oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay, inta marka laga soo tagay Nebi Maxamed sal alla alay slam baa lala hadlay, waxa wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquka walcaaqibatu liltaqwa. Aayaddan dhowr qodob baa runtii ku jira oo cajaa'ibtooda leh. Waa midoo nebigaa la faray, waxaa leeyahay salaada far kuwa adigu aad dhashay, ahalkaaga far salaada, wastabir calayha. Kelimadda Qur-aanku adeegsaday maha wasbir, ma wastabir. Wastabir waa laba verb oo isku mida luqada Carabiga markay taagan tahay, laakiin mid waxaa moodaa dhawaqiisu inuu ka adeeg ka kale. Wasbir iyo wastabir isku mid maaha, wax kale maaha. Maxaa yeelay sabarku isaga darajo kale leh. Sabar waxaa jira sabar dhaafay oo laga yaabo inuu yahayba noloshaadoo dhanba life project inuu yahay, inaad waad ku khasban tahay. Yar yar yaroo qaar, gaar ahaan kuwa meeshan ku dhashay, oo inta ay ku bixinayaan baraha bulshada ay ka badan tahay intay ku bixinayaan waxay baran lahaayeen, adigu ku dhegaysan lahaayeen, oo habeenkii laga yaabo ilaa saq dhexe ilaa iyo fajarkaba ay soo jeedaan. Way adagtahay inay salaad fajar usoo toosaan. Way adagtahay haddana maalmaha xataa fasax lagu jiro maanta oo kale inay duhurkii salaad usoo toosaan, ilaa xal oo dhan bu wuxuu ku jira qalab intuu isaga kaa dhigay inuu hurdo buu bahalka markaa gelaya. Halkaa marka waxaa lagaga baahan yahay juhdi iyo dadaal aad iyo aad u badan oo aad salaad markaa ku fari lahayd. Walidaalika cuntadoo kale waad ku maamuli kartaa, wax marun la sameeyo waad ku maamuli kartaa, ciid uun sanadka hal mar la tukado waad ku maamuli kartaa, salaad jimco oo markiiba sanad bishiiba hal mar la tukado waad ku maamuli kartaa. Laakiin waxaan joogtada oo shanta salaadood oo salaad fajar iyo duhur iyo casr iyo maqrib iyo cisho la tukanayo inaad maamusho way adagtaa. Maantana ma daba taagnaan karta, taadaad qaati billahi ka taagantahay. Halkaa marka Ilahi wuxuu wastabir. Waxaa kaloo cajaa'ib leh haddii amarkaa oo ah yararka in wax la faro aanu la nimaadno, labo haddana haddaan ku sabarno, Qur-aanku wuxuu leeyahay haddana laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk. Shilin cid ku weydiinaysa markaa malaha, annaga ku arsuqayno. Waxaa waa noo soo baxay aayadda cajaa'ib waxay ku leedahay shilimaadka aan raadinayno iyo shaqooyinka, mid iyadoo full time iyo mid iyadoo part time iyo mid oo tirada badan aan raadinayno, aan leenahay may shilimaad aan soo dhicinno si yararkan loogu badbaadiyo, waxay u baahan yihiin ay aan siiyo oo baahi kale baahi aanay dareemin markuu iPhone kadaa u dalbado aan raadin karo, aan heli karo. Markaad leedahay Ilahay wuxuu leeyahay naxnu narzuquk, adoo meeshaada fadhiya guriga ayaa risqigu imanaya. Waxaad ii keentaan, dadkana waa garanaynaa, reer dadku isku mid maaha, reeruhu isku mid maaha. Waalidiin waxaa jira Ilaahay aad ugu nicmeeyey, sabar badanna u siiyey iyo dadaal badan inay yararka aad xoogga u saaraan, ama Qur-aan ha xifdi siiyeen, ama waxbarashadooda meel ha saareen, ama ha ka fekereen si ugu dhaqmi lahayn Islaamka. Waxaad ii keentaa guri saasoo kale oo diinka siday taha loogu dhaqmo oo reerkiisu gaajaysan yihiin, bal raadi. Iyagaa ka dhaqaalo badan dadka kale. Lana dhaqaalaha laga hadlay necessarily inuu noqdo ina lacag tira badan aad haysatay keliya maa. Waxaa laga yaabaa in hal eero Ilaahay uu kuu barakeeyo, mid kaloo kun haystana ay bahashu ay noqoto waxaan macno lahayn. Idan afarta kumi aad haysatid ee kaydka kugu jiraay inay baraka yeeshaan, ee waxa barakaduna meeshay gasho tayaa ka timaada bal adigu ila raadi, adigu baar isku day inaad heshid, inaad dhahdid guriga waxaa ku jira intaasoo wiilo xifdisan, gabdhaho wada xijaaban oo Qur-aanka wada xifdisan, bal waxaad ii keentaa mid iskuulkana ku dhacay ii keen, iyo aabbo markaa isagu musallaf ah oo jeebkiisu zero yahay keen. Macquul maaha, lanna waxa meeshan waxaa yaal guarantee baa yaal, naxnu narzuquk walcaaqibatu liltaqwa. Waxaa kaloo kaaga daran haddana walcaaqibatu liltaqwa, Alla ka cabsina halkaasay imanaysaa natiijadu intaa wey. Waxaad marka dib ugu laabataa reeraha odaguna uu shaqo u dareero, hooyaduna ay saasoo kale aado, oo wax fiican ha la shaqayso, maa yakhaalif, maa fi mushkila. Laakiin waxaan rabaa shaqadii waaba la gartaba, haddii biilka inta lasoo dhiciyo, haddana wuxuu rabaa mid part time inuu aado, iyadana mid kale part time inay aado. Ciyaalka dad kale u haya, iyagu shaqo kuma laha. Kuwaana waxaad ii baartaa risqigoodu inuu barako leeyahay. Xataa shilimaadka la kaydiyey waa midka masaajidda marka la isugu yimaado maraakista garahooda aan galno la kala jiido oo burburku uu ku yimaado. Burburku wuxuu ka yimaadaaba howlaha wey. Familiyada is haystaa dhan arag, maxaa la isku haystaa? 99 baan dhihi karaa. Dee 25-ka sanaan Yurub joognay, garaha laynoo keeno Iyo masaajidda marka laynoogu keeno dadka, markaanu galno, online ha noqoto, physically ha noqoto, garaha aanu galno 99% shilimaad baa la isku haystaa. Leesh? Lanna shilinka kan ma tuqiya Allahu fiihi, Ilahay loogama baqin. Waxay ahayd uun keliya xawish xawish uun keen, laakiin kama fekerin waxa kale maxay yihiin. Waxaa laga yaabaa calaa xisaabi tarbiya, tarbiya meesha ku jirta, tarbiyadu qofka markaa ka seexday halkaa. Marka waa macnaha ugu muhiimsan wey. Waxaa kaloo iyadana muhiima, Qur-aanka haddana wuxuu ka hadlay dad saalixiina, ambiye aanan ahayn, say wax u tarbiyan jireen. Waliba qisatu Luqmaan fi suurati Luqmaan: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh ya bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Halkaasuu kala hadlay, shirkiguu kaga digay. Shirkigu waa dembi, dembiga ugu weyn oo dembi la galo, dembiga ugu weyn wey, wuuna macno badan yahay. Waxaa laga kelimad shirki marka la sheego, awal maa yatabaadar lidihn, waxa ugu horreeya maskaxda soo gelay inay tahay qof sanam hor fadhiya ee caabudaya ama temple ku jira, intaasaa soo gelaysa. Laakiin shirkigu intaa waa ka ballaaran yahay. Bal ii sheega shirki ka weynin badan atheismka oo ah qofku inuu yidhi Ilaah ma jiro, hawadiisa u caabudo. Bal ii keena shirki ka weynin badan inuu yimaado qof liberaal ah oo wax walba ay u bannaan yihiin, ilan hawadiisu caabuda. Ilan ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Idan hawaduba ilaah way noqotaa, soo ma? Idan shirkigu marka wuxuu ku yimaadaa forms kala duwan buu ku yimaadaa. Keliya ma marka shirka la sheegay idol inaad hortaagan tahay keliya ma inaad tasawaratid ma la. Shirkigu markuu macno badan yahay halkaa marka halkaasuu ka bilaabay. Kadib wuu waday Qur-aanka. Marka waxaa soo gelay dhextaala dardaarankii loo dardaarmay labada waalid in marka la wanaajiyo. Kadib haddana salaaddii buu kala hadlay. Kadib wuxuu kala hadlay qadiyad lagu magacaabay integrity, oo ah in uu ogaado in diiradda ay saaran tahay oo Ilaahay aanu ka qarsoomi karin. Haddii markaasuu tusaale bixinaya, wuxuu yidhi: in taku inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi sakhra aw fi الsamaawaati aw fi alardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Wax intaa la eg, atom oo ah qurubka ugu yaroo matterka ishu aanay qaban karin, haddii xataa dhagax salax ay hoos taal oo cirarka meel un kaga jirto ama dhulka meel un ka taal, Ilahay wuu keenaya yowma alqiyaama. Marka kelima waxaa la adeeg haddana latiif. Latiif waa meticulous, meeshuu kelmadda ku began English, shay diqa leh wey. Maaha keliya maaha inuu Ilaahay latiif yahay min allataafa keliya maaha, waa diqa siduu Ilaahay u oranayo. Caalamku wuxuu maray maraaxil buu maray, soo ma? Mar ma aragtay sacbada wax lagu beego, mar badiil wax lagu beego, mar baaldi wax lagu beego, mar thuluth iyo thumun la adeegsado. Maanta digital system baa la maraya. Digital systemka mid ka sii fog oo ka sii daqiiqsana Ilahay marka ka hadlaya. Maxaa yeele waman yacmal mithqaala dharra marka leeyahay, dharrayaa beegi karo, isticmaali kara. Xataa qoladii bahasha iyada noo ibtikaaray ee scientistska xataa ma sheegi karaan waxay la egtay halkaa. Marka idan macnahaas waa macnaha ugu muhiimsan wey. Waxaan leenahay marka idan halkay ka bilaabaya marka tarbiyada? Waxaad ka bilaabaysaa, dadku waa laba mid wey. Haddii qof hore usoo guursaday aad tahana, hadda Allah kuu barakeeyo, wixii la sixi karo ha la saxo khaldamay. Laakiin intaanan guurkaba imanin in laga fakero cidda lamaanaha kula aad nolosha la wadaagi doontid. Haddaad og tahay marka horeba oo gabadhu ay og tahay nin Ilaahay kor ka soo riday oo fiinkooni ah oo wax adduun iyo aakhire meelu galay aanu jirin hadduu yahay, haddaba ad og tahay waxa uu kaa dhali doonaayo wax xun inay noqon doonaan, haddaba halkaa iska sii lali. Waxaaba lagu qaataa adoo meelaha iska wareega oo gurigaaga iska jooga, guriga adoo iska jooga lagu qaataa. Intii ma aragtay mid Ilaahay subxaana wa tacaala ay rasuulkiisa ka furtay ee taariku salaada oo mujrim ah oo qaatil ah oo Allahu mustacaan draagaysa khatarteeda marka leedo, waxbarashadaada iyo dalab cilmigaaga iyo noloshaada kale ku mashquul, mid kale Ilahay subxaana wa tacaala keenayo. Ikhtiyaarka mid ugu muhiimsan wey. Ninka raggaana saas oo kale waa la guursadaa un keliya looma guursada, lanna waxaan ka fakeraynaa halkan qaradka ugu muhiimsan ee guurka uu leeyahay waa awlaaddaas. Awlaaddaa meesha haddii aan hadda laga fakerin, laba ruux oo isku og inay isla dadaamiyaan oo isla gacan qabtaan oo isla tarbiyeen haddayna hadda diyaar ahayn, wixii markaa ma fadhiisanayo. That's why Qur-aanka markuu leeyahay fadfir bidaati diini tarabat yadaak, markuu nebigu leeyahay aan dhehe sala Allah alayh wasalam, nebiga haddana marka uu leeyahay idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqa, labadan criteria oo ah labadan halbeeg, halbeeg oo lagu dhudhuminayo ragga iyo mid dumarka, labadaas oo ah Mid walba waa halbeeg ku salaysan diini, waa religious wey. Kaa horta ha noqdo waxa qofka lagu ogaanayo inuu hore u socdo, inuusan hore u socon. Taasaa laynoo sheegay. Taa marka asaas waxay u tahay waxa ugu muhiimsan ee la kasbanayo inay yihiin awlaadda. Midda labaad waxay tahay, haddii la tarbiyeynayo, tarbiyada ugu muhiimsan ee waxtarka leh waa maxay? Waa atarbiya cala alcaqiida. Horta caqiidada sax. Caqiidadu forms kala duwan bay leedahay. Ama marka loo gudbinayo system maxaa jira spoon feeding leh, system maxaa jira digestive system leh oo tarbiyada loo kala qaybiyo. Isku day inaad qisooyin iyo sheekooyin iyo wuxuun markaa uga sheekaysa. Xataa curriculumka maraakista lagu dhigo ama kan madaarista islaamiga lagu dhigana, xoogaa in la soo geliyo wax ay iyagu aqbali karaan oo aan ka badnayn, waa meesha asaasiga. Midda labaad waxay tahay cibaadada. Cibaadaduna, cibaadana kuwaad dhashay kuma tarbiyin kartid adoon adiga kaa arkin. Hooyo hurudda haddii oo salaadaha aan u istaagin, yararkun way hurdayaan. Gabar baa waxay tidhi, kuwan dhalay oo dhan waa ma yaro, waxay dhashay 6 jir, 7 jir, 8 jir, 9 jir, way tukadaan bay tiri, maasha Allah. Laakiin kulligood waxay tiri kursiga ku wada tukadaan. Markaasaan waxay yidhi, maxaa kursi, ma odayaalba? Maxaa yeelay anaa lug xanuunaysa tiri, kursigan ku tukada. Marka iyagana waxay aaminsan yihiin salaadoo dhan in kursi lagu tukado. Waa sida adigu u tukatay u tukanaya. Salaad subax haddaad ka seexatid, afar aad tukatay, afar bay tukanayaan. Haddii marka aad salaada salaamu calaykum dhahda, aad wardi u fadhiiso, wuu fadhiisanaya. Haddaad markiiba hore ka booddo, digsiga ku boodidna, way ku boodeen iyaga. Macnaheedu waa maxay? Tarbiyada min naaxiyati alcibaada waa imitation waay, waa in lagu daydo, ku dayashay u baahan tahay adiga markaa laga helo. Waa meesha marka asaaska ah. Nabigana wuxuu tilmaamay sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillu, waxaa ku jiray washaabun nasha'a fi cibaadat illah. Hadda ku barbaari. Cibaadaduna maaha inay wax culus ay tahay. Sida uu ciyaarta ula qabsaday buu ula qabsan karaa, sida uu raashinka ula qabsaday buu ula qabsan karaa. Adigana hadduu ka arko, wuxuu u arkaya shay markaa fan ah oo markii bilowga ah, aakhirkana diin bay u noqonaysaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo iyadan muhiima, nabiga wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam, certain age buu tilmaamay, age da gaara oo ah muruu awlaadakum, awlaadiina waxaad fartaan inay salaada tukada markay 7 jir yihiin. Culimadu marka decisions age ba waxaa jira oo tarbiyadu ay sheegaan oo sinu tamyiiz lagu magacaabo. Sinu tamyiizka waxay dhahaan markii muxadisiinta ay ka hadlayaan, waxay dhahaan haddii uu ka yar uu kala saaro lo iyo dameer, hadduu kala saaro, kanna waa lo, kanna waa dameer uu yidhaha, sac iyo dameer hadduu kala saaro, wuxuu gaara waqti wax kala garan lahaa. Hadda kuwan annaga haddana gadanayaan dadkan ma sahlana. Waa aragtay guryaha marka la joogo, iyaga programmada noo sameeya, iyaga mobilada noo sameeya, iyaga masajada noo diyaar. Markaan wareerno computer muu naga istaaga. Kuwan waa naga hormarsan yihiin, kuwii hore maaha, dadkii hore maaha, dadkan waa dad naga hormarsan wey. Marka duulka kan waxaa loo baahan yahay in aan caqligoodaas iyo fahmadoodaas iyo teknolojiyada maanta meesha taalo wax kasta ay ku ogaan karaan, adigu u tawdiifi, implement ku sameey. Waa maxay? Bal bar programyo wanaagsan bar, ilan khayraad badan baa ka socda baraha bulshada. Webabka wanaagsan ku xir, channelska wanaagsan ku xir. Hadduusan bahasha ka maarmeyn, adigu la fariiso, la daawo, adiga waqti sii, bahasha fun ha isku rogto. Wa fi nafsi alwaqt ka yar laa taxrimhu min tufuulatihi, wamaadaama child uu yahay, ilmanimadiisana ha dhaafinin oo ha dhihin ma ciyaari kartid. Yartac wayalcab macna. Markay culummadu dul istaagayaan waxay leeyihin waa dabiica uu leeyahay ka yar, ha ciyaaro, waqtiguu kubad ciyaara waqti sii. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inay jirto daqiiqad. Waxaan marka tusaale ku bixinaynaa maalan xadiid dheer buu nabiga ka hadlay oo xadiid alghulaami ah oon soo koobaya. Xadiidkaas wuxuu darsi u noqonayaa, hadda ka horna markii aan kooraska zawaajka ka hadlaynay waan halkan waan ka sheegay, wuxuu darsi u noqonayaa yararka meelahan ku dhashay waddamada reer galbeedka ah, subaxiina macallin kale u kalaha, galabtiina laga yaabo ama weekendigii maanta oo kale iyo berri oo kale madaarista iyo malcamadaha la geeyo, oo u dhexeeya labo fakar oo kala duwan. Maxaa laga yeelayaa? Xadiid algulaam wuxuu muujinayaa wiil yar oo loo diray nin saaxir ah, magician, inuu wax ka soo barto. Ilan boqorka ayaa wuxuu lahaa la taliyaal. Wuxuu is yidhi waxaa loo baahan yahay, ninkii meesha ugu weynaa baa wuxuu yidhi, waad arkaysaa inaan da' noqday, intaana meesha ka tegin waxaan u baahanahay mid aan kuu tababaro. Marka Boqorku marka wuxuu ku shaqeeya niman waxaa jira falaanfulka iyo sixirka iyo wax u faaliya, halkan iska ilaaliya, waa lagugu soo duuli doona, niman u sheeg sheega. Ku yar buu darsaday marka. Kii yaraa marka macallinka magicianka u tagaa, waxbuu ka soo bartaa, u tagaa, su u soc meesha marna u tegay, marna usoo laabanaya, tu ku jiray iyo marna ka soo laabo buu wuxuu bartay nin raahib ah oo diinta yaqaan. Kadib wuxuu isbarbar dhigay raahibkan waxa uu aqrinayo iyo ninkan saaxirka wuxuu sheegaya. Raahibkan ninkan diinta bartay iyo ninkan isagu saaxirka magicianka buu isbarbar dhigay. Kadibna waxaa la dhadhamay ninka raahibka diinta sheegayo ayaa hadalkiisii macna u sameeyey. Kadib wuxuu bilaabay marka in ninkii raahibka ahaa uu ku bato, saaxirkiina intuu u tago ama uu ka soo daaho. Ilmuhim waxaa timid marka wiilkii dabcan in la baaro, leanna uu ka soo daahay kalaaskii loogu talagalo ka soo daahay. Kadibna markaa waa la siiyey talada ah, marna waxaa dhahdaa reerka ay soo raajiyey, marna waxaa dhahdaa waxaan kusoo daahay macallinkii hebel ahaa. Waatuu marka raahibkii yidhi, wuuna u sheegay arrintaa baa iman doonta. Gunaanadkii biyo dhaca marka qisada uu nabiga uu tilmaamo waa maxay? Ninkan wuxuu u dhexeeyey laba prof buu u dhexeeyey, laba takhasus oo culus buu u dhexeeyey. Takhasus nin takhasuskiisa say tahay u yaqaano, magic iyo sixirka yaqaan, in nin diinta sida u yaqaano. Maca dalik kan diinta baraaya wuxuu u tegi jiray si part time, hal sac oo dhuumaala oo u dhuumasho ah oo xatooye ah, halka ka kale si fully ah, leanna reerkaa ku og. Waa adoo maalan yidhi subxi 8 to 5 waa inuu ku jiro class wax kale lagu dhigayo, halka macallinka dugsigaana 10 daqiiqo meesha ula fadhinayo oo kale. Ilahay muxuu qadaray marka? Wuxuu qadaray wiilkaa yar in Ilaahay uu u barakeeyey intii uu ka bartay ninka diinta yaqaanay, uuna noqdo qof Ilaahay ku xirano, mu'min billah. Ninkii saaxirkaana uu ku gacan sayray. Waa tii karaamaad fara badan ay ka soo baxeen, waa tii la yidhi hal la dilo, la dili waayo, waa tii buurta dharkadeeda la saaray oo dad kale ay halaagsameen oo isaga Ilahay ducadiisa u aqbalay, waa tii badda lala tegay, isaga Ilahay uu soo badbaadiyey. Marka the bottom line qisadan maxay tahay marka shaahidkeeda? Qisada waxaa lagala baxayaa hal daqiiqo, hal sac oo diin la baro yararka, adigu aad la fadhiisatid, ama macallin u keen, ama adigu la fadhiiso, ama program daawad sii, hal sac inay 1000 jeer ka effectivesan tahay, ka waxtar badan tahay 1000 saacadood oo macallin kale wax u dhigay. 1000 saacadood hadday soo bartaan wax Ilaahay ka fogeynaya, hal sac ayaa ka awood badinaysa. Maadaama aan ku khasbannahay duruufta aan nagu xooman ee aanu ku jirno, maadaama aad maanta xor aadan u ahayn madrasa 100% islaamiya inaad heshid meelaha aad joogtid, laakiin halkaa saacad isku dayi kartaa oo Ilaahayna uu leeyahay naxnu narzuquk, shilinkaagana meel la dhigay, garaamkaaga waa la ballan qaaday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay haddana walcaaqibatu litaqwa, waxaad Ilaahay agtiisa la hortegi lahaydna lagu diyaariyey, oo la leeyahay wax walba isugu ka aadan yihiin. Halkaa saac ma samayn kartaa? Hal saac ha dhayalsan, ha fudaysan, hadhihin maxay taraysaa, hadhihin qur'aan hal mar lee la dhigo sabti keliya hal saac ha fudaysan. Nacam, rag way fududaystaan, laakiin idinkaa Ilahay idin barakeeyey haddaad tihiin dumar, idinkaa lasoo kalaho keena inta yaroo Ilaahay maanta masaajidda imaam ugaga noqdo ummadaha oo qur-aanka aqriya ee tartamada gala ee gabdhahan xijaabka wata, idinkaa sababa, hooyooyinkaa sababa, jazaahum Allahu khayran. Marka inta la joogo jazaahum Allahu khayran, marka meelahan la joogo odaygu isagu macnana uga fadhida halkaa saacadood. Midka ugu roon waa midka ku yidhahda adiga kaxee, anaa kuwa kale la sii joogaya, ninka ugu roon runtii, waana meelaha anagu burburku inoogaga yimid wey. Halkaa marka waxaan dhihi lahaa, war halkaa saac ha fudaysan, walow xataa haddaad indhaha isaari weydaan bishii hal mar, hal mar, once in a blue moon, hal mar oo aad meel wada fadhiisataan oo dhahdaan program yar aan wada daawanno, waxaan wada dhegaysanno, waxaan aqrisanno, ama masjidka aan tagno, muxaadaraa ka jirtaa, macno way samaynaysaa. Leanna maxaa yeele waxay dhahaan religiosity waa sida icidka oo kale, in yar haddii lagu daro wixii dhan bay bedelaysaa. Marka ha dhihin maxay taraysaa hal saac, ha dhihin. Waana wax isaga mujaraba, lanno waxaa noo muujinaya xadiidkan, xadiid alghulaam, isagoo part time ay wuxuu ka awood badiyey madrasadii full timeka ninkii saaxirka ahaa. Waa soo fadhiistay, waqti maa dhammaaday, 5 daqiiqo. Ayib, maxaan baraa marka? Maxaan barayaa? Alcilm alsharciy waa muhiim, cilmiga sharciga waadna ogtihiin, idinku soo celcelin maayo inta ay dadka noo sheegaan culummada iyo qof kuwa qur-aanka xifdiyey ama portionka ugu badan xifdiyey inay ka maskax badan yihiin kuwa kale. Waa maqaalaadkii ugu dambeeyey recently tarbawiga ah ee la qoray, kan yar ee qur-aanka xifdisan inuu ka maskax badan yahay ka kale, lanna maskaxdan haddaan wax lagu gurin Ma furfurmayso. Marka kow horta waxaad xoogga saartaa alcilm asharci. Maanta dabcan waa la orday, sidii hore ma nihin. Waxaad helaysaa buug Finnish ku qoran, waxaad helaysaa kuwa Norsk ku qoran, kuwa English ku qoran. Sidii hore dadka maaha. 30 sano ka hor markaan soo galnay oo nin meel uu ka bilaabaya maaha. Hadda more systematic, sidii hore waan ka duwannahay. Haddaad luqadaad ku fiican tahay u aqri cilmiga sharciga ah, bayska ka bilow, tarbiyada asaasiga ah. Waxyaaba waxaa jira nidaam ah oo aadan ku khasbanayn oo isagoo kaa badiyo, halkuu qashin ku ridi lahaa iyo suu fariisan lahaa iyo suu dharka u xiran lahaa iyo timeka suu u ilaalin lahaa, niman kale xoogga saaray oo iyagoo si material u fakeray. Waana islaami marka laga hadlay, lanna islaamkaaba nidaamkaba anugu naga yimi. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa caqiidadiisa. Iskuna day sheekooyinka aad u sheegaysid inay noqdaan qaarkood inaad ku qodqodaysid, gaar ahaan markay 8 iyo 9 gaaraan. Maxaa dad kale ka shaqaysanaya? Waxaan isku daynay group oo labaatameeyaan isleeyahay waa dadka ugu fiicfiican oo gabdhaba weli u badan. Ayaan waxaan samaynay muxaadarada iyadoo la jeedinaya dhowr su'aalo oo noocan maa si uun isaga maldahan baan ku tuurnay runtii, annagoo rabna inaan noocan maa ku yool baarnoon dhahno bal siday u fakerayaan runtii, iyagoo khayr badan uu ka muuqdo. Haddana waxaa moodaa gabdhahaasiiba issuega feminismka wuxuu ka taagan yahay meel waalan, iyadoo ahlu diina oo ahlu khayr. Waxaa laga yaabaa maanta dhan waxa lagu qufay gabdhaha madaxa loogaga socday, deprived of human rights, waa loo diiday xuquuqdooda loo diiday. Maya, mar walba waxyaabahaas waa naga dhex guuxayan. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa ninkan wuxuu kuu sheegay ha dhegaysan, aduu akhri. Islaamka sax miya wax laga sheegaya ma sax baa? Nacam, muslimiinta wax laga sheegay sax waa noqon karaa, muslimiinta wax laga sheegay sax waa noqon karaa, laakiin islaamka wax laga sheegay sax ma noqon karo, lanna islaamkan Ilahay xaggiisu ka yimid, waa perfect. Laakiin aniga ahaan hadalkayga khalad badan inaad ka heshaana laga yaabaa, ila bini aadam maana. Haddaan khaldamana Ilaahayna shaqo kuma leh, rasuulkiina shaqo kuma leh, anaa iska leh khaladkaas, anaa iska leh. Ilahay inaa ugaga tooba keeno aan dhaho war halle cafiyo. Laakiin wixii islaam ah horta inay nadiif inaad ogaatid wey. Saa darteed maanta dhan hadhihin islaamku wuxuu gabadha maxaa saa loogu diidaya, gabadha maxaa saa. Markii su'aalaha la qodqodo xoogaha howlo kalaa soo meelaha ka soo baxay inaad ogaatid wey, leanna waxaa muuqata inaad islaamka systemkiisa aadan aqrin. Iskuna day ama ka digtoonow inaad aqrisid diin kale adoo diintaada baran, adoo islaam dad baan la doodayaa. Dad badan bay bahashaas ku taraaraxay. Waxaan rabaa dad aan muslimiin ahayn inaan la doodo. Oo maxaa kula doodaysa diinkooda? Marka maxaa baranaysaa? Koodaan baranaya, Biblekan ku hormarinaya. Ha ku hormarin horta diinta, ku horta baro. Faaqidu shay laa yucti. Horta baro, taada baro, maxaa islaamka uu ka qabaa. Kadib maalmo ayaa lagaaga sheekeynay gabadha madaxa loogaga taagan yahay. Bal akhri islaamka iyo sharafta iyo gobonimada oo markaa hablaha muslimiinta iyo dumarka Ilaahay uu siiyey, bal akhri, yaa lagaaga sheekeyn. Waxaad arkaysaa, waxaad u imaanaysaa haddana yararkiibaad wiilashiiba haddana u imanaysaa, xoogaa su'aale baa ku tuuraysaa. Markiiba wuxuu ka bilaabaya issue ah islaamka waxaa moodaa xoogaa systemka justicekiisa ama cadaaladiisa ma fadhiyo. May waxaad moodaa wadaadadu inay maantana haddana waxaa laga yaabaa dadka ahludiinka inuu ku mashquulo. Waxaanaad arkaysaan fakarka kan buduurta ah rag baa nagu shubtay. Maxaa ninkan meesha jooga ee wax dhigaya, waxaa laga yaabaa hadduu math kuu dhigayo iyo hadduu physics dhigayo, hadduu biology dhigayo, 1% oo waxaa jira oo howlihii quranka ahaa oo kugu qufayo. Tiibaa uu rajo ka qabaa in maaragtay Ilaahay kugu duufsado. Taasuu marka rajo ka qabaa inaad waddada markaa ka baxdid oo meel kale ka dhacdid. Adiga marka waxaa laga rabaa halgankaagu inuu noqdo halgan fikri baa lagu jiraa oo intellectual struggle baa lagu jiraa, halgankaagu ha noqdo. Halgan qalin baa lagu jiraa, qalinkaagu ha shaqeeyo. Halgan dood baa lagu jiraa, doodaadu ha shaqeyso. Halgan cilmi baa lagu jiraa, cilmigaagu ha shaqeeyo. Halgan maskaxeed baa lagu jiraa, maskaxdaadu ha shaqeyso. Duulaan maskaxdeed baa jira, adiguna waxaad isaga difaaci lahayd waana heshaa. Halkaa waa marka qayb dhan baa ii harsanaya, laakiin mar haddii la yidhi waqti waa kaa dhammaaday, halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq.